Horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Shiil. Isbeddelka cimilada ee sii kordhaya ayaa saameyn ba'an ku yeelanaya caafimaadka dunida, sida lagu sheegay cilmi baaris cusub oo lasoo saaray. Dib u eegista sanadlaha ah ee majalada caafimaadka ee Lancet ayaa daaha ka qaaday in dhimashada la xiriirta kulaylka ay korortay saddex meelood labo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Cudurrada faafa ayaa sidoo kale kor u kacay. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa ka digay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo laga qaado Bariga Afrika si looga hortago tirada sii kordhaysa ee dadka ka barakacaya abaaraha ama dadka ay barakicinayaan abaaraha iyo colaadaha. Grandi ayaa booqasho 4 cisha ku tegay Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo ku dhowaada 1.5 milyan qof lagu qasbay in ay ka barakacaan guryahooda sanadkan. Barakacaasi waxaa ugu wacan abaar ba'an oo ka dhalatay afar xilli roobaad oo xiriir ah oo aan la helin. Grandi ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in ay iska kaashadaan sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha. Weerarada Ruushka ee kaabayaasha tamarta ee Ukraine ayaa sababay in xukuumadda Kiyef ay ku booriso muwaadiniinteeda u qaxay dibadda inaysan soo laaban ilaa inta uu ka dhammaanayo xilliga qaboobaha ee soo socda. Wasiir ka tirsan dowladda ayaa sheegay in xaaladdu ay ka sii dari karto. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Rishi Sunak, ayaa u ballan qaaday taageero joogto ah Ukraine markii ugu horreysay oo qadka telefoonka uu kula hadlo madaxweyne Volodymyr Zelenski. Zelenski waxa uu sheegay oo uuna ku sheegay qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay in bog cusub oo xiriirka labada dal ah uu bilowday. Ugu dambayntiina, Jarmalka ayaa u ballan qaaday Ukraine hub badan oo ay ku jiraan hanaanka gantaalada ee Ukraine. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay mar uu booqasho ku tegay Ukraine madaxweynaha Jarmalka Frank Walter. Warkii caalamku waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku bilownay sida aad ku maqlayseen warka caalamka, warbixin lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in isbeddelka cimilada ay tahay in dusha laga saaro eedda ku saabsan saamaynta sii kordhaysa ee la xiriirta caafimaadka caalamka oo dhan. Warbixinta ayaa lagu ogaaday in dhimasho la xiriirta kulaylka caalamka oo dhan ay kor u kacday saddex meelood laba intii lagu jiray 20kii sano ee ugu dambeeyey. Cudurrada faafa sida maleeriyada iyo kaduudyaha ayaa sidoo kale kor u kacay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah la qaado si loo helo tamar nadiifa oo badbaadin karta malaayiin dad ah. Xasan Cali Geelle ayaa haatan istuudiyaha ila fadhiya. Xasan, haye.
Maxamed Shiil, waxaa kaloo jira faafitaanka cudurrada lala xiriirinaya ee dhululka kuleylka ah oo iyagana sii badanaya, tusaale ahaana duumada iyo sidoo kale xanuunka la yihahdo ee dengue fever oo ah xumad inta badan dadku ku dhacdo, ayaa waxaa la ogaaday in dhulka ay kusii faahayfayso, gaar ahaan wadamada kulaylaha ay ka jiraan. Soomaaliya oo kale ama dhulka Soomaalida, bilahan duumadu iyo weliba xumadaha kale aad ayay ugu sii badanayeen. Duumada iyadoo gobolka Geeska Afrika iyo qaybo badan oo caalamka ka mid ahba dhibaato ku haysay, ayaa waxaa la leeyahay arrinta cusub waxa ay tahay in dhulka qabowga ah ee waayadii hore ay ku yarayd taranka kaneecada ay haatan kusoo badanayso in kaneecadu ay ku taranto, taa oo sababayso in duumo lagu arko deegaanadaasi. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in ku tiirsanaanta joogtada ah ee dunidu ay ku tiirsan tahay shidaalku laga soo saarayo dhulka hoostiisa ay sii kordhinaysa khatarta cunto yarida, cudurrada faafaya iyo xanuunada kuleylada lala xiriirinaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka falcelinaya arrintaas ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha caalamku ay ku khasban yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatada isbeddelka cimilada. Warbixintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo bisha soo socota la filayo dalka Masar inay ka dhacdo ama uu ka dhaco idhaahdee.
Kulan looga hadlayo ee diirimaadka caalamka iyo isbeddelka cimilada, waxaana jira in la leeyahay in arrintani saameyn ayay waxay ku yeelatay dhibaatada ee horey usii jirtay cudurka COVID-19 oo dhaqaalaha dunida la degay iyo haatan cuduradii oo sii badanaya.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele. Dhanka kale, isbeddelka cimilada saameynta ka dhalatay waxaa ka mid ah abaaraha ka jira Geeska Afrika. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi ayaa ka digay in ay tahay in loo baahan yahay in tallaabooyin degdega siba Bariga Afrika laga qaado si loo ilaaliyo tirada sii kordhaysa ee dadka ay barakicinayaan abaaraha iyo iskahor imaadyada. Mr Grandi ayaa muddo 4 maalmood ah wuxuu ku sugnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaas oo 1.5 milyan dad ah lagu qasbay inay ka tagaan guryahooda sanadkan sababo la xiriira abaaro ba'an oo ay keeneen 4 sano oo isku xiga oo roobabkii aanay di'in. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Nairobi ayuu ugu baaqay madaxweynayaasha labada dal in ay si wadajira uga shaqeeyaan in la. Waxaa kale oo uu sheegay in ururada caalamiga ay mar horeba bilaabeen inay ka digaan gaajada.
The UN and others rang an alarm bell a few months ago, you will remember.
Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale caalamka ayaa bilo ka hor waxa ay yeeriyeen gambaleelka digniinta. Waad xusuusataan, macaluushu waa ay ka sii daraysay, xaaladda abaartana waa ay ka sii daraysay. Haddii uusan jiri lahayn gargaar bani'aadanimo, waxaan dabcan haatan arki lahayn dad tiro badan oo dhimanaya. Haatan waxay ila tahay arrintaasi in la xakameeyey. Nasiib darrase, dadaaladani ma ahan kuwa istaagi kara. Haddii dadaaladan aan haatan joojinno, waxaan ku noqon doonaa xaaladdii halista ahayd oo ahayd in dad badan ay dhintaan, gaar ahaanna in carruur tiro badan ay dhintaan. Marka waxay ila tahay waa in la sii wadaa dadaalada haatan soconaya oo laga shaqeeyaa jawaabaha degdega ah ee laga bixinayo abaarta iyo in dadaaladan laga dhigo kuwa mustaqbalka la sii wadi karayo.
And working both on the immediate response and, like I said, in making it more sustainable.
Sanadkii hore ayaa saraakiisha Kenya waxay ku hanjabeen inay xirayaan laba xero oo waaweyn oo ay Soomaalidu ku jiraan, iyadoo sheegay in aanay sii hayn karin qaxootiga. Labadaas xero qaxooti ee Kakuma iyo Dhadhaab ayaa haatan furan. Dhanka kalena, abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay saameyn ku yeesheen waxbarashada qaybo ka mid ah gobolka. Dadka gobolka oo u badan xoolo dhaqato ayaa qaarkood u hayaamay deegaano kale, taas oo sababtay in ardaydu ay isaga baxaan iskuullada ayna la guuraan waalidiintooda. Saraakiisha waxbarashada deegaanka Bura East ee ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay in ay hoos u dhacday tirada ardayda iskuullada deegaankaas, gaar ahaan dugsiyada hoose, sababo la xiriira gaajada. Calimadoobe Cawil oo ah agaasimaha waxbarashada deegaankaas ayaa wariyaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdulaahi uga waramay baaxadda abaarta.
Runtii abaar ba'an baa ka jirta carradaas oo dib weyn u geystay dadka, leen dadka ay ku nool yihiin xoola. Xoolihii ay ku noolaan haddii abaarta ay ku dhufatay, xaggii cuntadii gaabis bay noqotay, xaggii biyihii dhib bay noqdeen. Marka guud ahaan dhib weyn baa ka jira, runtii dhib weyn baa ka jira.
Saamaynta guud markaan kasoo tagno abaartan, bal looga waran saameynta ay si gaar ah ugu yeelatay waxbarashada iskuullada ku yaala magaaladaas.
Xagga tacliinta waxay ku yeeltay saameyn fara badan. Waxaa yeelay marba haddii ay mataqaanaa biyo la'aan ay imaatay, carruurta iskuulkii joogaan kuwa primaryga waxay u baahan yihiin biyo iyo u baahan yihiin, sidii kaleete cuntay u baahan yihiin. Wixii hadday marka abaarta ay dhacday, cuntadii iyo wixii o dhan magaas uu noqday iyo biyihii ay dhib noqdeen, ciddadii oo carruurta oo iskuulka tagayeen hoosa u dhacday. Saameyn xool ku yeelatay marba haddii waalidkii ay guurayeen oo reer. Hoos u dhacay. Marka xagga secondary markaa fiiriso, awooddii oo waalidkii ay mataqaanaa lacagtii iskuulka boardingka ay ku bixinayeen xagga secondaryga hoos ayay u dhacday. Marka iyadana sida qoftay oo ku dhusinaysa inay ilmihii mataqaanaa lacagtii ay bixin waalidkii ay bixin karin, gaar ahaan tacliinta dhibka noocaas ay u geysatay.
Biyaha iyo cuntada oo kale markaan eegno ee iskuullada, yaa marka hore bixinaya?
Biyaha waxaa bixinaysa dowladda, way bixisaa. Runta biyo way iman jireen oo markii hore biyo waa jireen oo iskuulla biyo qabaan oo taabda waa jiraan, laakiin qaarkooda bohols iyo waxyaal noocaas iyo dams iyo ku tagamayna. Marka hadday marba biyo ay guraan, ma haystaan biyo meel kale biyo ka helayin.
Iskuullada ay abaartu saamaysay marka kuwee ugu daran, ma dugsiyada hoose mise kuwa sare?
Kuwan kuwa dhexe way aad u samaynaysaa, maxaa yeelay iskuulaha kamid ah waxaan ku sheegay Garmagaala, Dada Deka, Harja, Buulagolol, Hawajood, Shiil iskuulena secondary. Iskuulahaas qoto dhib badan bay u keentay horta. Kuwii kalena qaarkood waxaa jirta xagga wejiinta jiraan, laakiin ha jiraane meesha tuulada ay ahayd waalidka way ka baxeen, badaday u guureen. Marka ilmihii meel ay iskuulka ka soo gaari karin ayay xoolihii laga tageen marka.
Iskuullada biyo la'aanta ah ee cuntadana aanan haysan, dowladduna ay bixin jirtay, dowladdu maxay ka qabatay?
Runtii dowladda horta cuntay bixin jirtay, waa cuntay bixsaa jirta oo la school meal program oo ilmaha wax weyn u tarto oo cunto martaqana ay dheelitiran ayaa jir jirtay oo iskuulka dhexaad, inkastoo hadda aan kula hadlay een ay yaalin, laakiin taamka hore oo kaleeto waa jirtay iyo inta ka hore oo dhan way jirtay, way imaan jirtay. Wax weyn bay noo qabanaysa carruurta. Xagga kuwa secondary-ga waxaa jira laba nooc ahaan, school day school iyo boardingka. Kuwa dayga waa carruurta cidda joogayeen oo cidda kasoo aqsanayeen oo wixii tacliinta dowladda ay bixiso waa la dhaho free day school. Sidoo kale xagga primary waxaa jira free primary education oo lacaga dowladda ilmaha ay ka bixiso.
Markii aad la hadasheen waalidiinta carruurtaas dhalay iyo macallimiintuba, maxay idin sheegeen?
Waxay inoo sheegeen inay arrintan arrin ay aad oola daaldagaanayiin oo ayna u baahan yihiin macaawinitaan ay u baahan yihiin in la macaawineeyo oo wixii gargaar oo loo geysan karo loo geysto ayay hadda sheeganayaan, maxaa yeele dhibku waa dhib jira weeye.
Ka maamulka waxbarashada ahaan marka hadda welwelkiina weyn muxuu yahay?
Welwelkeenu waxaa weeye haddii dhibkan uu sii socday ama iskuulaha qaarkooda bale hataa bal albaabka loo lahaa waan ka baqaynaa haddii water trucking oo kaleeto la waayo oo biyaha meesha lagu geeyo qaarkooda muddo dhow, waxaa khatar in hadda marka albaab iskuulka albaabka waa isku rurtaa, khatar weeye.
Haddii marka lacalla ay taa dhacdo, maxaa la filan karaa?
Haddii waa ilmaha waxbarasho la'aan bay noqonayaan, waxbarasho la'aan baa dhicaysa. Ilmihii imtixaan baa ku socda hadda oo kalete, imtixaan bay sugayaan badi iskuulihii secondary-ga iyo primary-ga, kuwa form four-ga, galaaska lixaad, galaaska sideedaad, imtixaan bay sugayaan. Haddii marka hadda imtixaanka waqtiga soo socdo oo haddii ay la waayo cuntadii iyo biyihii iyo iskuulkii wixii ay la waayo oo waalidka abaartan ay hadda siday ku socdo kusii socoto, marka waxaaba khatar inay ilmaha qaarkood imtixaanka ay gataan.
Cali Madoobe Cawil oo u waramayey Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Haatan haddii aynu aadno dhinaca Facebooka, waxaa dadka kasoo dhiibayeen aaraadooda ka mid ah Maxamed Cabdi oo jooga Muqdisho. Waxa uu leeyahay arrimaha la xiriira abaaraha iyo isbedelada cimiladu way soo noqnoqdeen, waxaana loo baahan yahay in laga sii fikiro oo aan lagu baraarugin oo keliya marka ay dhacayaan. Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Bosaasana waxa uu leeyahay waa arrin Rabbi uu wato, marka waa in si taxadar leh looga baxo ama looga diyaargaroobo. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadaada kusoo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana aynu aadno magaalada Jigjiga. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed booliska ee dowlad deegaanka Itoobiya taliyahooda Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay askari ka tirsanaa ciidamada federaalka Itoobiya ee ilaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, kaas oo rasaas ku furay garoonka, kaas aynu ku dhimatay gabar ka tirsaneyd ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabi jiray Juwariya Subcid, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Faahfaahin warkaas xiriirta waxaa Jigjiga ka soo diray wariya Ismaaciil Ibraahim Buurgabo.
Waxaa xalay meydbari ku ahayd Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, Allaha u naxariistay Juwariye Maxamed Ibraahim Subcis oo ahayd xildhibaan heer deegaan oo laga soo doorto degmada Daratoole ee gobolka Doolo, oo uu toogtay askari ka tirsan ciidamada federaal booliska ee gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dhacdadan oo argagax gelisay guud ahaan shacabka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ilaa iyo afar qof oo uu ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Cumar Haaguf, maarayaha wakaalada qodista iyo dhismaha ceelasha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhaawaca ayaa hadda lagu kala dabiibayaa isbitaalada kala ah Riferaalka iyo Kaaramardha, sida BBC da uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sharmaaka Buulle. Ma jirta faahfaahin dheeri ah oo ka soo baxday dhanka xukuumadda marka laga reebo wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid, oo hadal kooban fiidnimadii xalay uu ka jeediyey TV-ga ku caddeeyey in gacanta lagu hayo askarigii dilka geystay oo hay-adaha amniga deegaankana ay baarayeen sida uu wax u dhaceen iyo gunta falkan laga wada amakaagay.
Runtii dhacdooyinka noocana kolkay dhacaan oo aan ahayn meel la filayey, meel amnigeedu uu sugan yahay, garoonkii diyaaradaha oo hay'ado kala duwan oo amni oo xeer federaal ay joogaan, Wixiina falalka ay geystaan dad huwan sharciga iyo shaarka dowladda, waxay u baahan tahay in baadhid lagu ogaado falkaasi wuxuu ku dhacay. Marka annagu dowlad ahaan iyo hay'adihii amnigaba waxaan ku jirnaa baaristii, iyadoo lagu soo qabtay, gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas geystay. Haddana waxaan ku jirnaa baaristii iyo sidoo kale aaskii. Waxa guddi loo qabtay aaska marxuum madii geeriyooday, Allahu naxariiste. Sidoo kale hay'adaha amniguna waxay ku howlan yihiin sidii maaragtay baaris dheeriya loogu samayn lahaa xubinkii geystay toogashadaas.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo fariin tacsi ah bartiisa Facebooka kula wadaagay marxuumadda, ehelkeeda iyo guud ahaan shacabka deegaanka ayaa sheegay in gacan ku-dhiiglihii dilkan geystay uu ku jiro gacanta hay'adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, lana marin doono ciqaabta uu mutaysto, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in guddi loo aasaasay qabanqaabada aaska marxuumadda oo ka mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Madaxweyne Mustafa waxa uu sidoo kale fariintaasi gaaban ku sheegay inay muhiim tahay ka arrinsiga sidii looga hortegi lahaa falka noocan oo kale ah inuu dib u dhaco. Shaqada garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ayaa joogsatay kadib markuu falkaasi shalay galabkii ka dhacay, iyadoo diyaaradii kusoo wajahneyd Jigjigana loo weeciyey dhanka dagada diyaaradaha ee magaalada Dirdhabo, inkastoo duulimaadyadii ay dib u bilowdeen xalay fiidkii. Ciidamada booliska federaalka oo gacanta ku haya amniga garoomada diyaaradaha ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale deegaanka u jooga ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah. Ma aha markii koowaad oo gacantooda uu ku baxo dad rayid ah.
Mahadsanid Ismaaciil Buurgaabo. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay ka gudubto wejiga koowaad ee shuruudaha ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, kadib markii ay buuxisay shuruudihii laga rabay wejigaas koowaad. Ururka ayaa la filayaa in muddo kooban gudahood ay u soo diraan Soomaaliya wafdi ka kooban xubno ka tirsan dalalka toddobada ah ee ururku ka kooban yahay, si ay u eegaan sida dowladdu u shaqaynayso iyo sidoo kale inay isla eegaan dowladda Soomaaliya in xuduudaha la furo. Haddaba maxay ahaayeen shuruudihii laga rabay wejiga hore ee ay buuxisay Soomaaliya? Maxaase laga rabaa wejiyada kale ee ay u soo gudubtay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ururka Bariga Afrika.
Waxaa u fududeeyey iyadoo wadamada toddobada ah ee ku jira ururka ay isku afgarteen in Soomaaliya ay tahay muhiim inay soo gasho. Markuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey ee Arusha, uu la hadlay, baa kulli laysku wada raacay in si dhaqso ah loogu soo daro Soomaaliya ee ururkaasi. Marka waxa weeye wax muhiima oo guulu soo hoyatay dadka Soomaalida.
Marka maxay ahaayeen shuruudaha laga rabay inay buuxiso?
Shuruuduhu kulligood ma dhammaanin, wayna socon doonaan intii ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood meelahaasa. Laakiin shuruudaha ugu horeeya waxa weeye waa kuwa ugu dhib yar oo ah inaad regionka ku jirto, inaad leedahay waxyaabaha qaarkood oo looga baahan yahay waddankaasi uu jiro, ay ka mid tahay inuu dowladda nabadgelyo ay isku bedesho, inuu constitution uu jiro, inuu human rights oo la ixtiraamo, inuu xeer lagu kala socdo jiro. Waxyaabahaasa ugu muhiimsana, laakiin shaqada inteedii badnayd way hadhay.
Hadda maxaa laga rabaa si wejiyada kale ay ugu gudubto Soomaaliya? Maxaa laga rabaa hadda?
Waxaa dhici doona intii muddo gaabana oo bil ilaaba bil ka yar in toddobada wadan ee ururka ku jira inay qolo walba saddex soo dirsato, waa 21 qof iyo 15 kale oo ka tirsan maamulka ururka, ay yimaadaan Xamar, ay nala joogaan ilaa 2 wiig amba 3 wiig oo ay arkaan sida dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo xeerarka buugaga ku yaala iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo sidii la iskugu keeni lahaa. Saddex waxbaa ugu horeeya oo muhiimsan. Midda hore waxa weeye sidii dhulka lagu qaado cashuurta la iskula eegi lahaa, sidii kuwa East Africa looga mid dhigi lahaa, sidii looga fekeri lahaa in laysku furo xadadka oo dadka iyo baayac mushtarkuba uu u socon lahaa.
Marka haddii Soomaaliya ay si buuxda ugu biirto Bariga Afrika ururkaasi, marka Soomaaliya maxay ka faa'iidaysaa?
Soomaaliya waxay ka faa'iidaysaa waxa weeye waxaan nahay dadka keliya oo ku nool regionka oo toddobada wadanba baayac mushtar ku leh. Marka in loo fududeeyo bilmathal dadka baayac mushtarka inay hore u socdaan, dib u socdaan, bucsharadooda geeyaan waddankay doonayaan, meeshay doonayaan ay ku noolaadaan, taasi waa kow. Inaan kasbanno sidii mataqaanaa waddankeenna kalluunku ku badan yahay ee kalluunkeenna looga iibin lahaa, bilmathal Ruwanda, Burundi, DRC, Uganda, kulligood bad ma laha.
Kulligoodna waxay u baahan yihiin in kalluun loo geeyo amba wixii khayraadka badda ka soo baxa lala wadaago oo laga iibiyo. Waxaa kaloon haysanaa xoolaha ugu badan adduunka. Mar walba waxaan ka fikirnaa uun inaan u dirno Khaliijka, waan weli inaan samayno ay tahay, iyaguna way u baahan yihiin in loo diro. Waxaan haysanaa dhulka ugu fiican marka Ilaahay nabadina siiyo ee wax laga beeri karo oo 8 milyan oo hektara. Markaa Soomaaliya wax badan badan ayay gelin kartaa. Maanta jirta oo taagan waxa weeye inaan waddan walba ka shaqaysano, inaan lacagteennii geynay Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, South Sudan. Waxaan haysanaa, sidii adduunkaba iminka loo sheegay, isku xidhka amba waxa internetka la yidhaahto ugu jaban Afrikaan leenahay, wax ka iibin karnaa, waxyaaba badan baan qabsan karnaa.
Marka ururka laftigiisu muxuu kusoo biirin karaa Soomaalida marka la yidhaahdo?
Ururku kow wuxuu leeyahay baarlamaan. Soomaalidu baarlamankay ku beeri kartaa, maxkamaduu leeyahay, maxkamadaha lagu beeri karaa. Waa ururka, laakiin ururku toddoba wadan buu ka kooban yahay. Toddobadaa wadan waxyaabo badan oon uga baahanaha jira. Waxa ugu muhiimsan oo uga baahanaha bilmatal Kenya imikadan aan ka helo dad aqoon-yahana oo inoo yimaada oo mataqaanaa amba jaamacadaheenna wax ka dhiga amba ka shaqeeya kambaniyadeenna. Waxyaabo badan bay sameeyaan oo oon u baahanoon imikadan ka iibsano xagga mataqaanaa waxa manufacturingkiya la yidhaaho. Waxani haddii uu sidaan u malaynayno uu u socdo, waxaan haysanaa wax aan ka iibin karno 300 oo milyan oo qof baa ku nool regionka.
Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada ee Bariga Afrika oo qodka iigu warramay.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Labada kooxood waxay sanadkan bandhig fiican ka sameynayeen bilowgii horyaalka, waxaana ciyaarta xiise gaara u yeelaya macalin Graham Potter oo hadda tababaraya Chelsea, hase yeeshee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa kooxda Brighton. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda galabnimo ay soo geli doonto 4:30 xilligii horey ay ka soo geli jirtay 5ta galabnimo. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Mune Maxamed Cabdulaahi waxay dalka Shiinaha kusoo baratay sida dharka dumarka loo naqshadeeyo, waxayna markii ay tagtay Muqdisho ka hirgelisay xarun dharka dumarka ee casriga lagu naqshadeeyo laguna tolo. Xarunta waxay isku jirtaa goob wax soo saar oo lagu sameeyo dharka dumarka xirtaan, gaar ahaan kuwa ay ku labistaan xilliyada aroosyada iyo xafladaha, iyo goob gabdhaha jecel naqshadeynta dharka iyo tulistiisa ay wax ku barto. Gabdho badan ayaana wax ku bartay oo hadda laftigooda sameeya naqshadaynta iyo tulista dharka dumarka ee casriga ah. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa sheekadan gabadhaasi Muqdisho ka soo diray.
Markaa yaraay hooya aad waxay u jecleed inay noo soo gado kalaro iyo Hindiya ku nooleen. Waxay aad u jeclaa jirtay markaa yaraankii aa yareen inaan ku ciyaarno kalarada.
Waa Mino Cabdilaahi oo baratay sida loo naqshadeeyo, loo habeeyo, loona talo dharka faashionka ah, gaar ahaan kan dumarka. Muno ilaa yaraanteedii ayay ku tahmaysay inay mar u noqoto gabar isku filan oo xirfadda naqshadaynta dharka ka macaashta.
Kabacdi markaa soo weynaaday waxaa noqday qof artist ah. Ilaa hadda artistka waa ku fiicanahay. Waxaa samey jiray boorarka paintingka, waa taqaana, oil paintingkaa samey jiray. Dalkayga markaa tago ani waxaa jeclaa inaan barto jaamacad ama major oo fashion design ah ama even xataa fine artist waxa la dhahayaa jirto, fine art inaa barto, sida wax loo sawiro iyo waxaas jaamacad ah inaa galaa rabay. Laakiin waalidka wuxuu u arkaynin waxaas wax oo maxanaa maalayacni uu arkayay. So markaas waxaa galay jaamaca islaamiya, bartay jaamaca islaamiya, meeshaasaa ka bilaabay.
Muno marka laga soo tago inay muhiibo u lahayd naqshadaynta iyo artiska, haddana waxay markii ay weynaatay u baxday inay ganacsi ka samayso, waxayna hirgelisay dukaan lagu iibiyo dharka ay samayso iyo iskuul ay boqolaal haween ay ka baxeen ama dhigtaan oo lagu barto cilmiga naqshadaynta dharka dumarka.
Horta waxay igu amuurtay markii aa rabay inaan ganacsi noqdo, waxaa rabay inaan noqdo qof isku filan oo independent ah oo ayada u shaqaysataa rabay inaan noqdo. Qofkan waxaa fiican markuu shaqaysanayo wax uu jecel yahay oo passionatekiisa ah oo aad u jecel yahay inuu ka shaqaystaa u fiican, because markaas ma dareemaya inuu shaqaynayo, wuxuu dareemayaa Wax inuu meel oo meeluu jecel yahay inuu joogaa. Markaas waxaa tagay dalka Jeenaa tagay, jaanisaa helay marka inaa fashion designka aa barto. Kabacdi waxaa qaatay business aa bartay, MBA aa qaatay, magister aa qaatay. Kabacdi waxaa igu dhalatay fikrad inaan sameeyo ganacsi fashion design, dharka inaan sameeyo, collection aa sameeyo oo Soomaali dukaan aa ka furto. Soomaali markaa imaaday, dukaanka waa hirgeliyey, waa ka furtay.
Inkastoo ilaa yaraanteedii ay Muna ku taamaysay sidii ay ku noqon lahayd gabar samaysa naqshadaynta dharka, gaar ahaan kan dumarka, haddana waalidkeed lama jeclayn xirfadan oo waxay u arkayeen mid aan laga macaashi doonin.
Caqabihii horta hore ugu adkaaya waxay ahayd waalidka oo ila jecleen horta hore inaan barto oo arkayay yani waxaa inay maalayacni yihiin, laakiin waa ku madax adeegay oo wixii waa bartay. Haddana caqabadii ku xigay waxaa waaye bulshadii oo fahmaysa, oo markay meesha ay u imaadaan ay u maleeyaan Soomaali 100 iskuul oo harqaana ka furan, laakiin dabcan iskuulkeena harqaan ma ahan, waxaa waaye fashion design waaye, waa major ka duwan harqaanka, ma fahamtay? Qofkan meeshaa markuu kasoo baxo waxaa jeclahay inuu noqdo full designer, ee qof hal abuuri karo, designer alifi karo, ku shaqaysan karo, ku ganacsan karo inuu noqdo aa loogu talagalay programkeyga. Marka dadki inaa fahamsiiyo waxay igu qaadatay inaa sameeyo wax loo yaqaano brand awareness, inaa sameeyo aa bulshada u sheego waxa wuxuu yahay.
Iskuulka Muna ee lagu barta naqshadaynta dharka dumarka oo aan booqday ayaan ku arkay gabdho badan oo sawiraya dharka ay doonayaan inay tolaan. Qaarkood ayaana iiga warramay sida ay hadda xirfadlayaal u noqdeen.
Najmi Mire, fashion designer. Waxaa bartaa inaan horumar ka sameeyo fashion badan. Muddo badanaan ku haminaya inaan barto. Alxamdulilah, haddana waa bartay. Insha Allah intaa in ka badan inaan barta sii rajeeyo.
Waayadii hore inaad magaalada tagto ood dhar iibsan jirtay, laakiin hadda inaad gacantaada ku sawiri karto dharkaad doonayso.
Dabcan waan sawiri karaa, waana tolo karaa. Insha Allah waa sii rajeynaa inaan intaas ka badan sii barto.
Oo dhar kastoo doonayso hadda waad sawiri kartaa oo waad dhisan garayn kartaa, kadibna waad toli kartaa.
Haa.
Maxay ka bedeshay marka dookhaagii hore ee barashada?
Awal nin xarqaana ii toli jiray soomaana, hadda laakiin anigaa tusta dharkaa rabo, anigaan dhisan garaysto, sababtoo awalkii hore qofa ii toli jiray soomaa. Fursad weyn oo wax badan ka bedeshay noloshayda.
Dharkii aad dhisaan garaysay ama aad naqshadaysay ee aad tulatay, magaalada ma ku tagtay? Aroos ma ku tagtay? Sidee dadku ku arkeen?
Wallaahi waa wax lagu farxo adi dhar aad dhisan garaysatay inaad magaalada ku martay oo ku baxday oo meeshaa rabta ku aadi kartay, xaflad, aroos, waxa rabtay aad ku aadi kartay.
Maryam Abshir Cabdile. Ani hadda waxaa kamid ah ardayda qalinjabi rabto. Maxay wax badanaa bartay, because marka hore amaanayay ma aqoon sida loo habeeyo, laakiin hadda naqshad kasta oo arko waan suubin karaa.
Marka hore waad sawiraysaa naqshadii aad u baahnayd?
Marka hore naqshada u baahnayd waa sawiranaysaa, kadibna maxay waa samaysanaa, waa tulaysaa.
Dhar aad toshay magaalada ma ku tagtay?
Dhar aad tolay, haa. Dharka badana aa xirto maxay dhar aad tolay waaye, hataa waa iibiyey dharkaa tolay qayb ka mid ah.
Oo ganacsi aad kaga bilowday?
Ganacsi waa sameeyey.
Ganacsigaas hadda ka war faa'iidadiisa?
Faa'iidadiisa maasha Allah waaye, faa'iido fiican kasoo baxday.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Haatana ciyaarihii caawa waxaa ciyaaraya Ajax iyo Liverpool, Napoli iyo Rangers ayaa iyaguna ciyaaraya, Club Brugge iyo FC Porto, Atletico Madrid iyo.